Ayagu waa caadaqaatayaal, waa dalaaliin, waa ka shaqeeyaal dana shisheeye. Mucaarad waxaa la yidhaahdaa inta inay isdoonato wixii danta shacabka ah ka shaqeeyo, laakiin kuwa shisheeyaha u gacmohaatiyo, jawaasiisnimo camal u dhaqmaan, dalkooda iyo maslaxadiisa hore socodkiisa khatar ku noqdaan, mar kasta wixii dadka Soomaaliyeed u roon ayaga u darnaado, kaas mucaarad lama dhihi karee, waxaa la dhihi karaa caadaqaataa la dhihi karaa. Dhallinyaro, maanta fursadda aad haysatiin berri inaadan haysanaa laga yaaba haddii maanta aad raalli ka noqotaan oo aad dayacdaan inay carqaladeeyaan siyaasiyiin danley ah. Ogaada intii dowladnimada la soo dhisaayey oo shirarkaas kala gidisan iyo dowladahaas la soo dhisaayey, maalin aanan la dhehaynin ereyga looma dhamo ma jirin. Waxaan rabaa inaan u mahadceliyo siyaasiyiinta labaynta ah oo hoggaanka dalka ugu sarreeyo iyo hoggaanka dowlad goboleedyada ee ku midoobeen xisbiga cadaaladda iyo wadajirka. Runtii haddii labeyntii meel isu martay towfiiq ayaa muuqato. Dalka waad arkaysaan meeloo isu raacday. Kadib runtii aadaan ugu faraxsanahay, sharaf ayayna ii tahay maanta inaan maxaa la yidhaahdaa isugu imaano, inaan halkan ma taqaannaa ku sameyno kulan lagu taageerayo dalkeenna sidii loo dimuqraadiyadeyn lahaa, ugana qabsoomi lahayd doorasho qof iyo cod ah, oo aad runtii garanaysaan ama aad og tihiin in ay qabanqaabadii ugu dambeysay socoto, in degmooyin gobolka Banaadir ay ka socoto isdiiwaangelinta kaararkii codbixinta qaadashadooda, si dadka Soomaaliyeed oo ay ugu miisaan culus yihiin uguna nambar weyn yihiin dhallinyarada Soomaaliyeed codkooda ugu ciilbaxaan masiirkii ay martida ka ahaan jireenna ee maanta ayaga goloka taliyaal u noqdaan, ayaga hormuud u noqdaan, isteerinkana u qabtaan. Intii shalay ku gaboodfali jirtay awoodda inay ayaga yacni marti u noqdaan ee codkooda yacni ka baryootamaan, maadaama marka maxaa la yidhaha howlaha noocaas ay socdaan, in maanta kulankan isugu imaano wuxuu iftiiminayaa khayr iyo barako weyn iyo sida dhallinyarada Soomaaliyeed ee caasimadda ku dhaqan, dhallinyarada gobolka Banaadir ugu abaabulan yihiin, siday uga qayb qaadan lahaayeen una muujin lahaayeen doorkooda. Intaa markii laga yimaado, walaalayaal, sidaa ka warqabtiin, dalkan wuxuu soo maray nidaamyo kala gidisan. Geedi socodkii dowlad dhiska wuxuu soo maray maalin ay ma taqaannaa qofkii iska bixin kara ticket ee tegi karo magaaladii Carte ee dalka Jabuuti keliya uu xil inuu soo helay ay suuragal tahay. Waxaa ku xigta maalin hogaamiye kooxeed cid uusan hoosta ka xariiqin oo uusan gudbinin aanay waxba noqon karin. Maalin kale waxaa la soo maray urur hubaysan ee ayaga rabitaankooda dowladdan oo dhisan in loo carqaladeeyey, nambarkii dowladdaas baarlamaankeeda ka koobnaa nambar la eg ee ayaga siday rabaan isaga soo xusheen qol mugdiya inay galeen. Waxaasoo dhan markii la sameynayo waxay ahayd dabcan in dalkan meesha uu maanta joogo inuu soo gaaro. Dadka Soomaaliyeed oo ay ugu badan yihiin dhallinyaradana way sabrayeen. Waxaa ku xigta maalintaas in ma taqaannaa yacni 135 oday inay ayagana maxaa la yidhahdaa xildhibaanaad noqonaysa iyo noqon maysid go'aanka la yidhaahdo inay ayagu qaataan. Waxaa ku xigtay 51 ruux oo odayga xubin ka yahay, haddana inay ku siiyaan codka ama kuu diidaan. Intaasoo dhanna maxaa la yidhaahdaa yacni jeebkaa lagu dagaalamayey, ninkii yacni maxaa la yidhahdaa xoolo heesto ayay xaajada u toosaysa. Waxaa ku xigtay in 101 qofood la asaangareeyey, laakiin ay ka tala maroorsadeen yacni hogaamiyaashii ama madaxweynayaashii dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka, rabitaankooda iyo doonistooda keliyana wax lagu noqonayo. Ninkaysan ayaga rabinna yacni sida ciyaalka xaafaddu ay dhahayeen fuuste loo riixayay. Marka maalintaasna marxaladdaasaa la soo maray. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Doctor Xasan Sheekh Maxamuud markii dib loo doortay 15-kii Meey 2022, waxa ugu horreeyey oo ay yacni mas'uuliyad ka saarneed ee xil ka saarnaa ee dadka Soomaaliyeed oo ay dhallinyaradu ugu ballaaran yihiin ka sugaayeen waxay ahayd inuu doorasho dadban ka takhalluso.
Maxaa dhacay? Doorasho dadban oo weliba tii ugu dambaysa ha ugu dhiiqa badnaatee waxay ahayd, maxaa la yidhaha, wax la kahsaday, wax la karaahsaday, naguna ag raagtay oo duugowday oo dabcan maxaa la yidhaahdaa aanan xal iyo yacni waxa u ahayn mataqaanaa faa'iido in dalkan madax bannaanidiisa iyo qarannimadiisa iyo wadajirkiisa aanan marnaba u sacyinayn, aanan maxaa la yidhaahdaa yacni waxa u ahayn mataqaanaa yacni badbaado u ahayn. Intaa markii laga yimaado, dhallinyaro, maanta fursadda aad haysatiin berri inaadan haysanaa laga yaaba haddii maanta aad raalli ka noqotaan oo aad dayacdaan inay carqaladeeyaan siyaasiyiin danley ah. Ogaada, intii dowladnimada la soo dhisaayey oo shirarkaas kala gidisan iyo dowladahaas la soo dhisaayey, maalin aanan la dhehaynin ereyga looma dhamo ma jirin. Carta markii la joogay, madaxweynihii lagu doortay, madaxweynihii ka dambeeyey, Allah u naxariistee, Korneyl Cabdullaahi Yuusuf Axmed, shirkaas ma tegin, woo qaadacay, looma dhamona dhahay. Imbagaati markii la tegaayey, ururo siyaasadeedii waxaa jireen SRRC iyo isbahaysigii maxaa la yidhaahdaa samata bixinta iyo USC SSA iyo waxyaalo la baxeen. Gebigoodba waxay tilmaameen sida aad websaytyadii xilliyadaas la qoray aad ka daalacan kartaan markii aad baartaan, shirarkaas way qaadacayeen, maalintay rabaana in la tuugtuuga lagu celinayo. Waad ogtihiin Jabuuti markii maxaa la yidhahdaa dowladda midnimo qaran lagu soo dhisaayey, garabkii Asmaro intii la joogtay qayb ka mid ah qaadacdoo ka soo hartay. Sideedaba waxaa ogaanaysiin maalin la isku raacsanaa in hore loo socdo ma jirin. Maadaama aysan jirin, marka maantana ninkii maaragtay hurdo waa laga tegayaa. Hal tusaale oo aad aad wax ugu fahmi kartiin aan rabaa inaan idiin soo qaato. 2014-kii dalka waxaa ka bilaawday imtixaankii mideysnaa ee dugsiyada sare. Dhallinyaro badan ayaa ka hartay oo arday ah, sababo amniya qaarkood uga hareen, qaarkood way iska fududeysteen, waxay is yidhaahdeen waxaan waa wax iska madhalays ah, waa go'aan dowladeed oo aanan caga badan ku taagnayn. Ma malaysan kartiin maanta 1500 oo dhallinyaro ah guddi ay iska soo xuleena inay ii yimaadeen ay yidhaahdeen wasaaradda waxbarashada nooga tag, naga odayay, waxaan nahay ardadii xilliyadaas ka hareenaan nahay, maanta dhibaata aan haysato, wixii aan shalay ku ciyaarnay ayaa maanta u dhibannahay. Maanta sideedaba go'aan dowladeed weliga allaha ha ka harin. Dowlad dalka ayadaa ugu sarrayso, dadka wadajirkoodayna mataqaanaa iyo inta ugu badan dantooda iyo maslaxadoodana ayadaa ka shaqayso. Marka weligaa ayaanan maaragtay lagugu maaragtay hagardaameynin, waxaa ma sii soconayaan, ha ka harin weligaa mataqaanaa, horena u soco. Waxaan ugu baaqayaa dhallinyarada hadda ila joogtay horteyda fadhida iyo inta maaragtay codkayga gaari doono, walaalayaal, siyaasi aanan u sharaxnayn inuu noqdo guddoomiye degmo, siyaasi aanan u sharaxnayn inuu noqdo xubin golo deegaan, siyaasi aan u sharaxnayn inuu noqdo xubin golo wakiilo dowlad goboleed ama golihii wakiilada caasimadda inuu ka mid noqdo u sharaxnayn, siyaasi aan u sharaxnayn madaxweyne dowlad goboleed ama mataqaanaa duqi caasimadda. Ogaada, yuusan maxaa la yidhaahdaa wakhtiga idinka dhuminin. Soomaalidu waxay tidhaahdaa nin meel u muuqato meel ka madow. Nimankaas waxaa u cad teendhadii wax lagu kala farsamaysanayey, caadifadda wax lagu kala goynaayey, washamsiga laysku qaadaayey. Taasna dalkan jiritaankiisa iyo hor u socodkiisa marnaba maslaxana umaha, danna uma aha. Marka rabitaankiinu waa diidnaa leenahay, cod weyn ayaan ku leenahay, waa diidnaa. Soo ma diidin? Suurtagal miyaa inaan qaadanno in maanta ay qol mugdi isku soo xiraan afar nin oo mataqaanaa danley ah ee rabitaankeenna afduubaan iyo dooqeenna? Waxaan u mahad celinaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya mar kale, Doctor Xasan Sheekh Maxamuud, ra'iisul wasaaraha xukuumadda dan qaran Mudane Xamse Cabdi Barre, iyo guddoomiyaha maamulka gobolka Banaadir Mudane Maxamed Axmed Amiir, oo markii uu xafiiska yimid ilaa iyo hadda har iyo habeen ku mashquulsan sida magaalada Muqdisho dadkeeda ay codkooda ugu ciilbixi lahaayeen, mar waliba nagu toojiiyo in aan mataqaanaa dadka wacyigelinno, inaan u sheegno maxaa la yidhahdaa dantooda. Dabcan nin caqli lehaa la yidhi iyo gabar caqli leh danteedu way garanaysaa, qofka habsaamay yay tahay in hurdada laga kiciyo. Waana hawsheenna, waana u taaganna.
Waxaan rabaa markaa ugu dambeyn inaan ku soo gebagabeeyo. Walaalayaal, waa la socotiin, berri waa munaasabadda keliya oo sanadkii 365-ta maalmood ka kooban, 12-ka bilood ka kooban, 54-ta usbuuc ka kooban, maalinta keliya aan ku leenahay haddaanaan dhallinyarada Soomaaliyeed berri waay. Waxay tahay inaan nooleyno, waxay tahay inaan ismuujinno, waxay tahay inaan berri maalin ciideed inay noo tahay inaa ka muuqato magaalada Muqdisho u baahannahay. Waxaan idiin diyaarinay infitooyinka aad uga qayb geli leedeen mashxaradaha iyo xafladaha waaweyn. Waxaan rajaynayaa berri inay tahay maalin iidaad, in berri oo dhan, maxaa la yidhahdaa, maalin gaar ah oo ka duwan oo ay odayaasha iyo maamooyinka iyo kuwa da'da dhexe maalin ay ka ashahataan inay noqotaan rabnaa berri hadduu Ilaah yidhahdo. Agaasimo wiisha ay soo fiirinaayo, waxaan leenahay adiga dhallinyaradaa ku jirta. Marka hadduu Ilaah yidhahdo, insha Allah berri maalin gaar ay noo tahay. Dhallinyarada Soomaaliyeed ee gobonimo doonka ee SYL, maalin ay adag tahay go'aan in la qaato. Maanta yacni waxaad doontaa ka hadli kartaa oo wanaagsan oo dantaada ku jirta inaad isku timaadaan. Maalin ay xaaraam calig ahayd in mataqaanaa wixii idiin wanaagsan inaad ka hadashaan, oo ciddiyaha la iska guraayey, oo tiitiin qofkii yaqaanaa yaqaanay in dhulka la dhigo, maaragtay, ku istaag la isku ciqaabayey, indhaha la iska bixinaayey, yacni haddee qofku mataqaanaa ee lab yahay, maaragtay, xaniyaha laga garaacayey. Maalin ay marxaladda saas ahayd oo cadow gumaysto ah na haystay, yo inay istaageenay, dhiiradeen, isu imaadeen, iyo dalkan sida uu dal u noqon lahaa, sida aan qaran jiro u noqon lahayn, si aan dunida sumcad ugu yeelan lahayn, sida calankeenna Qaramada Midoobay looga taagi lahaa, iyo isugu yimaadeen, wayna ku guulaysteen. Mabda'oodu wuxuu ahaa saddex qodob. Mid wuxuu ahaa inay ka fogaadaan heebta iyaa tahay iyo qabyaaladda. Marka labaad waxay ahayd inay dalkooda cadowga ka xoreeyaan. Marka saddexaadna inay dowlad u dhisaan. Intiina way ka dhabeeyeen oo way ku guulaysteen SYL. Waxaan rabaa inaan u mahadceliyo siyaasiyiinta labaynta ah oo hoggaanka dalka ugu sarreeyo iyo hoggaanka dowlad goboleedyada ee ku midoobeen xisbiga Cadaaladda iyo Wadajirka. Runtii haddii labeyntii meel isu martay, towfiiq ayaa muuqato. Dalka waad arkaysaan meeloo isu raacday. Inta ma aragtay yacni bannaanka joogtana waxaan kula talinayaa yaanu waagi idinka korbaryin ee adinkuna isdoonta. Mucaarad waxaa la yidhaahdaa inta inay isdoonato, wixii danta shacabka ah ka shaqeeyo, laakiin kuwa shisheeyaha u gacmahaatiyo, jawaasiisnimo camal u dhaqmaan, dalkooda iyo maslaxadiisa hore socodkiisa khatar ku noqdaan, mar kasta wixii dadka Soomaaliyeed u roon ayaga u darnaado, kaas mucaarad lama dhihi karee, waxaa la dhihi karaa caadaqaataa la dhihi karaa. Mucaaradnimadu wax xun ma aha, dowladnimaday qayb ka tahay. Marka mucaarad way ka fog yihiin, ayagu waa caadaqaatayaal, waa dalaaliin, waa ka shaqeeyaal dana shisheeye, dabcan wax xunay ka shaqeeyaan. Marka waxaan leenahay caqliga ha idiin soo laabto. Shacabka Soomaaliyeed hore socday diyaar u yihiin, idiima necbana. Maanta haddaad isu soo taagtaan dadka Soomaaliyeed in idin xil haysaa jirto, waxaa laga yaabaa inay maaragtay cod idin siiyaan. Maanta marka ha ka harina, annagana ha nala harina, idinkaba yeeli mayna hadduu Ilaa yidhaahdee. Hadalkayga halkaasaan ku soo gunaanudayaa. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.
Dal iyo dibadba kaga adeego Visa kaarka Salaam Somali Bank.